Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Allihii halkaan ugu jamciyey xafladan khayrigana soo waafajiyey mahad iska leh. Kulankan oo kan ah kulan oo aad iyo aad u qiimo badan weeye, wax lagu farxo, aada loogu farxo. Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: "Aclinu nikaax," wuri, nikaaxa la muujiyo. In laisugu yimaado oo xafladan noocan in la muujiyo nabiga ay amray sala Allahu calayhi wasalama. Guurku sidiis waa sunno caama, waa sunnatu alambiyaai walmursaliin. Ambiyada ayay guursan jireen, rususha Ilaahi subxaana wa tacaala soo diray bay guursan jireen. Nabigu uu ka digay sala Allahu calayhi wasalam guur la-aanta. Nabigu uu ka digay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Man ragiba can sunnatii wa ana atasawaju nisaa," wuri, aniga waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii, qofkii sunnada uu nacaayo oo guurka ee nacaayo, falaysa minii, wuri sala Allahu calayhi wasalama, kaa shareecadayda iyo diinkayda kuma sugnaan buuri. Marka guurka in la badiyo ay Nabillahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uuna faray oo ummaddiisa uu amray. Nabi wuxuu hala guursado, guurka hala badiyo, fa innii mukaathiru bikum yowma alqiyaamati, wuri, ummadday umamka ayaan ugu faanaya qiyaamuhu, badnaanshahaasaan ay ugu faanaya buri sala Allahu calayhi wasalam. Marka guurka in la badiyo ay Nabillahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na amray. Ilaahi subxaana leeyahay: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa," wixii uu idin cajib geliyo oo qalbigiin mataqaano uu soo jiito oo min annisaa'i fankixuu buri Ilaahi subxaana wa taala, hala guursado. Mathnaa wa thulaatha wa rubaaca buri Ilaahi subxaana wa tacaala, labo labo, saddex saddex, afar afar, qof waliba tabartiisa. Xigmadda ku jirto in qofka laba iyo saddex afar inuu guursado, xigmad weyn baa ku jirto. Haweenku iyo ragga markii laisku fiiriyo, gabdhaha ayaa badan, gabdhaha ayaa badan. Raggu dagaalay galayaan, way geeridooda aada u badan, xitaa camalkooda oo shaqadooda oo shaaqi ahaa oo dhibka badan leh ayaa hataa waxay keenaysaa geerida inay ku badato. Markuu uun qofka marka haddii uun gurigii ay joogaan sagaal gabdhood iyo 10 gabdhood ay joogaan, odaygii marka wax ka faala qaaday aysan jirin, marka dhibaatay leedahay, suuqay galayaan. Marka in laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar, qof waliba awooddiisa intuu kari karo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hala guursado. Marka waxaan isku boorinay marka guurka in lagu dadaalo, gaar ahaan dhallinyarada. Nabillahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa macshara ashabaab." Xadiis uu werinayo Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu, Nabillahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay si gaar ahaan ah dhallinyaroy, qofkii awoodi karo ha guursado, qofkii awoodi karo ha guursado. Sababta khaas ahaan Nabillahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu khasisay dhallinyarada, liannahu sheekadooda waxay aad iyo aad mataqaana ugu badan tahay xagga ee naagaha, aad bay uga sheekaysanayaan. Marka qofka marka inta xumaato uu ku dhici lahaa, Nabi wuxuu sala Allahu calayhi wasalam ha guursado. Qofkii uusan awoodi karin guurkana, wuxuu sala Allahu uu ka hadlay faa'iidiisa, wuxuu yidhi: guurka fa innahu aqadun lilbasari buuri, aragga ayuu laabaa. Qofka damacigiisa ayaa mataqaana meel kale ma aadayo. Haddii un guriga wax u joogo oo meel kale mataqaana indhihiisa ma aadayaan. Farjiguna wuu wanaajinayaa. Qofka farjigiisa wuxuu ka ilaalinayaa xumaatida ayuu ka ilaalinaya wuri sala Allahu calayhi wasalam. Faa'iidaasuu leeyahay. Qofkii uusan awoodi karin sala Allahu calayhi wasalam, guur uusan awoodi karin, wuxuu yidhi soonka ha badiyo. Soonkaas wuxuu jibinayaa shahwadii uu ka jibinaya. Marka waxaan isfaraynaa in guurka lagu dadaalo ee la badiyo, dhallinyarada inay guursadaan. Qofkii uun halaba u joogdo inuu sii badiyo, taasaan isku buraarujinaynaa. Ducada Nabillahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu duceeyey lamaanaha isguursanayaan ayaan ugu duceynaynaa. Reerkan Allah barakeeyo. Nabi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, labada lamaana markay isguursadaan wuxuu yidhi ugu duceeya: "Baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayrin," buu yidhi. Marka ducadaasaan ugu duceynaynaa. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Sideeda xafladaha noocan oo kale in la badiyaa la rabaa. Qofka wax mehersaday ee guursadayna, asigana Maanta haddii uun shalay iyo haddaad ahaan jirtay aad aheeday waalidkaada hal oo ahaa, hooyadaada iyo waalidiintaada hadday hal hal ay ahaayeen, maanta way bateen, maanta way bateen, waalidiintaada way bateen. Waxaa lagaa rabaa qadarin iyo ixtiraam iyo xiriir iyo wanaag baa lagaa rabaa. Taasna kulley lagu amri maayo, mas-uuliyad baa ku kortay. Mas-uuliyaddaasna waxaa rabaa mar walba adigana inaad u taagnaatid, inaad u taagnaato. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: wacaashiruuhunna bilmacruufi. Haweenku sidooda aaday u dhib badan yihiin. Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu abuuray buri feero qalloocan baa lagu abuuray. Haddaad tidhahdo waa toosin, haddaad tidhaahdo ma toosayso. Feero qalloocan haddaad tidhahdo waa toosin, haddaad tidhaahdo ma toosin kartid. Marka feer qalloocan baa lagu abuuray sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad u istaagtid waa toosin haddaad tidhaahdo ma toosin kartid. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyay waay. Marka sabar iyo dulqaad iyo iisha iyo waxaa lagu wadi kara maahayn, wax toosi kara ma aha. Marka mucaasharadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qur-aankiisa uu ku sheegay oo raggan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray haweenka inay kula tacaamulaan. Nabi wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: istawsuu binnisaa'i khayran buu yidhi, haweenku khayr ha loo dardaarmo. Marka taas ayaa mataqaanaa arna aan kula dardaarmaya. Hadalkaya aad baan ugu dheeraday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.